War Saylac laygama laha, cid alle cid Saylac. 1958 aabbahay baa maayirnimo halkaa uga sharaxnaa looga doortay 1958 oo Ingiriis joogay waddanka.
Waxa weyn dadkani Zaylac iyagaas kale oo Zaylac meel maanta lagu gorgortamayo oo hadal iyo maran iyo buuq iyo barnaamij ka taagnaan karo ma ahina. Kuwan waa kuwii awiyaasheen meel ka mariyey Zaylac ay mugsoonta, oo waa kuwii waxa weyn meeshan iyada Zaylac, maaragtay, Maraykankan Zaylac nimankii naga heli bixiyey ee waxa weyn Madagaskar ilaa waxa weyn Maraykanka dee dadkeena ka geeyey waa iyagay mugsoon tahay.
82 ilaa 88 walaashay baa maayir ku-xigeenka ahayd, Maryam Micad Alaale. Ninka la yidhaha Xuseen Iidle meesha ku dhegan baan sheegaya. War ma intaa 58 ilaa intaa markaanu maayir ka ahayn, where were you being? Xaggaad joogtay?
Dadkani Zaylac iyagaas kale oo Zaylac meel maanta lagu gorgortamayo oo hadal iyo maran iyo buuq iyo barnaamij ka taagnaan karo ma ahina. Kuwan waa kuwii awiyaasheen meel ka mariyey Zaylac ay mugsoonta, oo waa kuwii waxa weyn meeshan iyada Zaylac, maaragtay, Maraykankan Zaylac nimankii naga heli bixiyey ee waxa weyn Madagaskar ilaa waxa weyn Maraykanka dee dadkeena ka geeyey waa iyagay mugsoon tahay. Marka inagu daxgeen maalmaha iyadaa joognayna kulley inagu waxa weyn banankeenna iyo barnaamijyadeena waan iska saxanaynay. Dee yaana waxa weyn iskula soo noqonin waxaanan ahayn, yaan iskula soo noqonin.